إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fariin ku socota dadkeenna xujayda ah ee sanadkan 1444 ama 2023 Ilaahay u qadaray, sahlay u waafajiyey inay xaju Beytillaahi Alxaraam aadaan. Maanta oo Isniina waa maalinkii sideedaad, yowmu tarwiya, oo la aadayo loo baxayey Mina. Dadka qaarkiina laga yaabo xalayba inay sii aadeen duruufaha saxmadda iyo dariiqa ciriiriga ah dartii. Xajka acmaashiisu waa 5 ama 6 maalmood, waa 8da ilaa 13ka ama 12ka bisha Dilxija, marka laga reebo hal camal oo ugu dambeeyo, tawaaful wadaaca, oo marka la tegaya la noqdo. Saa darteed fariintaydani waxaan rabaa si aada u kooban, daqiiqada koobana, camalka laga doonayo dadkaas ee xajka ah inaan ugu dulmaro daqiiqada kooban. Waxaan ogahay inay cashiro badan qaateen, kuwa badanna qaadan doonaan. In badan oo ka mid a waxaan ogahay rag culimaa la socda ama ugu iman doona meelaha ay joogaan oo kala hadli doona. Waxaa badanaa dadka majmuucaadka ah la soconaya dad marar badan xajiyey oo camalkii xajka iyo dariiqii la marayay yaqaana. Kuma adka dadkii horey u xajiyey, laakiin dadka cusub jihada la aadayo iyo meesha la degayo iyo siday u eg tahay wax badan bay ka wareereysaa. Laakiin haddana waxaan ogahay dadku teendhooyin kala duwan baa la tegayaa, duruufo aan hadda ka hor lala noolayna waa la tegayaa oo waa lala noolaanayaa. Waxbay ka halmaami karaan wixii ay soo dhegaysteen. Waxay u baahan yihiin si fudud oo wakhti yar intuu siiyo bal dib ugu noqdo, si uu wixii dib isugu xasuusiiyo mashquulkan iyo kala orodka badan. Saas darteed baa waxaan rabaa kelimadan kooban, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, oo uu marar badan ku celceshan karo, maadaama telefoonadii lagu wada haystay intii Ilaahay haleeshiye ama ereyga iyagu gaadho, inaan u fududayno si ay ugu noqnoqdaan, markay meel ka shakiyaanna insha Allahu dib ugu dhegaystaan. Wixii intaa ka badanna culummada la joogta ama ka aga dhow ayay baadigoobi karaan. Haddii aad xujaydii tahay, maanta yowmu tarwiya la yidhaahdaa, waa maalinka sideedaad ee bisha Dilxija oo maanta oo Isniina ku beegan. Yowmu tarwiyahan waxaa loogu magac daray tarwiya, dhuloo manuu ahaa, dadkuna geel baa gaadiid u ahaa. Biyaha waxaa la waraabin jiray geela, dadkuna waa ka cabbi jireen waana dhaansan jireen, maadaama dhulkaa la aadayo biyo badan oo fiican uusan lahayn. Maalinkii biyo ka dheraga waa biyaha lasii sahayan jiray. Magac bay noqotay, laakiin markii dambe waxba waxay xambaarsanayd waa la halmaamay. Maalinka sideedaad Minaa la aadaya. Intaadan Mina aadin waa muhim inaad hubsato halka aad ka baxayso, eed ka ambabaxayso, eed Mina ka aadayso ayaa lagaa doonayaa inaad xajka ka xirato oo tiraahdo: "Labbayka xajan, Ilaahu xaj baan xidhay, waxaan kugu ajiibay oon dacwadaadii in la soo aada xajka ahayd aan ku aqbalay inaan xaj xirtay." Qof walba waxaa miiqaad u ah meesha uu joogo inuu ka xidho. Markaad xidhanayso waa inaad Wixii dhar ee mamnuuc ahaa iska bixiso. Rag hadduu yahay gaar ahaan labadii go' waa inuu xidhaa, waa inuu funaanad, kastuun, sokis, koofiyad iska wada dhigaa. Markuu labada go' xidho, qofkuna qabaysto, buu labayka xajan dhahayaa. Kadib Minaa la aadayaa. Mina waxaa la joogayaa maalinka sideedaadoo maanta ah. Waxaa fiican duhurka inta ka horeysa inaad tagto. Duruufaha jidka ee saxmadda xalay dadkii tegay ama habeennimo tegay ama gelin dambe maantay tagaaye dhibaato ma laha. Duhurka oo laba ragcadooda lagu tukanayaa Mina, casarka oo laba ragcadoodana waa lagu tukanayaa, maqribka oo saddexdiisii ah, cishaha oo laba ragcadood ana waa lagu tukanayaa. Caawa halkaasaa la baryayaa. Camalka labaadee aadista aan ahaynee la qabto waa in la baryo. Wixii kalena waa salaadaha afartaa in la gaabiyo lagu tukado. Waa takbiirtii iyo talbiyadii in la qaado way. Labayk allaahumma labayk. Dadka waxaan u dardaarmaynaa dulqaad, in aad loo dulqaato. Musquluhu waa saxmad iyo saf. Oo maalinta keliya ee qaarqaawanaantu ayna ceeb ahayn ee la iskula yaabin ee ninka labada go qabee gollankiisa iyo laabtiisa wax badan qaawanta, waayo dadka oo dhan baa saa cibaana cibaado Ilaahay dartiyo ay ku talagaleen dadku. Taasi waa maalinka tarwiyada. Ilaa caawaa la baryayaa. Subaxa baa sagaalaad ee Caraf, yowmu Carafa oo talaadada berri ah ku beegan, waxaa la aadayaa Carafaa la aadayaa. Ninkii lug ku aada iyo ninkii gaadiid ku aada labadaba. Haddii Carafa la aado, haddii caawa habeennimo saxmadda darteed lasii baxo oy duruuftu keento, dhib ma laha. Inta duurka ka horeysa inaad tagtaa wanaagsan. Halkii laga degi lahaa Carafa markaad tagtaan, duhur iyo casar markuu salaada duhur soo gasho, duhurka iyo casarka waa la israacinayaa waana la gaabinayaa. Laba ragcadood oo duhur ah iyo laba casara baa la tukanayaa oo isku xiga. Khudbana waa loo khudbaynayaa dadka. Waxaa fiican in looga hadlo, loo sheego oo la baro axkaamta maalinta Carafa iyo xajka ay sugaysa. Meel kastood Carafa ka istaagtana xuduuddeeda haddaad ku jirto waa isku mid. Sida Mino meeshaad ka baridaba isku mid tahay. Waxaa la joogayaa ilaa maqribka. Waxa ugu muhiimsanaya intaa kadib la qabanayo waa ducaya alla bari. Maalin dalxiis ma aha, maalin bannaan la warwareegana ma aha. Dadka xujayda ma soomayaan, oo sunno maaha maalinkaa inay soomaan. Nabiguna waa afuray sala Allahu alayh ali wasalam si ay ducada iyo alla bari ugu xoogaystaan. Ogow, afdalu ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duca la ducaysto ta maalinta Carafa ugu fadli badan. Saa darteed nabiga cala idinkuu teendhooyin iyo meelo qabow iyo biyo iyaad ku jirtaane, nabigu bannaan buu taagnaa markuu duhur iyo casar israaciyey kadib ilaa maqrib laga gaadhay qorax, isagoo wax walbaba loo dhaafay, darajada ugu sarraysa jannadana la siiyey. Adiga xaajiga ah ee dhici karta inaad dembi badan tahay, ducada iyo alla bari weeye. Maalin hurdana ma aha, maalin muran iyo isqabqabsi ma aha, maalin dalxiis iyo meelo wareegna ma aha, maalin dembi iyo macsiyana ma aha. Maalintaas markaad ducaysataan, adiga taada, ahalkaaga, ummadaada, muslimiinta, diin iyo dunya baad u ducaysa kadib. Goorta maqribka la gaadho lagu tukan maayo haddaan dan iyo duruuf keenin. Musdelifaa la soo aadayaa oo markii Mino laga tegay ee Carafa loo socday lasii dhex maray, ilan Musdalifa Carafiya Minay udhexaysaa, baa dib loogu soo noqonayaa, xaggii Makaa loo soo socdaa. Musdalifa habeenkaa lagu soo hooyanayaa.
Cishihii oo laba ragcadooda iyo maqribkii oo la isla soo dibdhigay baa wakhtiga cishaha la tukanayaa. Maqribkii iyo cishaha waa la israacinayaa, Musdalifana lagu tukanayaa, cishahana waa la gaabinayaa. Kadib halkaasaa la seexanayaa oo la baryayaa ilaa waagu beriye salaada subax. Salaada subax marka la tukado ayaa Musdalifa laga soo dhaqaaqayaa. Dadka waayeelka ah, dadka tabarta daran, dumarka, iyagu habeen badhkii haddii la gaadho way soo aadi karaan si ay dhagax tuurashadii iyo tawaafkoodii u aadaan, way soo bixi karaan. Dadka xoogga leh inay Mina salaad subax ku tukadaan baa laga doonayaa. Waa maalinkii 10aad baan galnay. Maalinka acmaasha ugu badan la samaynayo way waagu markuu barya. Marka Minaa la soo aadayaa. Mina waxaa ku yaalla dhagax tuurkii, buurtii jamratul jamaraadka la tuuranayay Minay ku yaallaan. Weliba Mina aakhirkeeda xagga Maka soo xigtay ku yaallaan. Halkaasaa la soo aadayaa. Sida badan gaadiid ma lehe, lug baa lagu soo aadayaa. Qofkii tuuran kara isagaa tuuranaya, qofkaan tuuran karinna cid baa ka tuuranaysa wakiilka ah. Jamaraadkaa laga bilaabayaa. Jamratulcaqaba midda la yidhaahdo oo ugu dambaysa xagga Maka marka loo socdo, geeska Maka ugu xigta, baa 7 dhagax lagu tuurayaa. Toddobadaa dhagax ama Carafo ka soo qaado ama Musdalifo ka soo qaado ama Mino dhexdeeda ka hel. Mino jidka aad socota heliisiisumaba sahlan, ama maalinkii sideedaadba bac kusii guro. Muhiimaddu meeshay kuu sahlanaataad ka qaadan. 7 dhagaxoo yaryaroon wax waaweyn oo dadka dakhrana ahayn, wax yaryaroon fartu qabanayninna aan ahayn. Markaad tuuranaysa jamrada dhinacaad ka tuurataba, afarta dhinacba dhib ma laha, saxmaduna aad bay u badan tahay. Toddobada dhagax waxaa sunnaa mid walba inaad dhahdo Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar 7 jeer. Mid walba markaad tuuraysa Allaahu akbar aad dhahdo waa sunno ah. Hadaa Allahu akbarta halmaantood tuurtana way kaa gudi, laakiin toddobadii hal mar ma tuuri kartid, mid mid inaad u tuurtaa lagaa doonayaa. Hadda toddobadii hal mar tuurta waa kow, lix baa kuu dhiman. Iska jir marka halkaa yara ka hoos bixi. Mawjadda dadka ee tuuranaysa ee dhaafaysana waxaa kuu fiican tartiib haddaad isaga socoto, kolba meeshii fududaataad gasho agteedaad tegi kartaan dad kooxoo isku xiran haddaad tihiin. Markaad gaadhaan un aayar tuurta, kuwa lasoo tuuraya madaxa iskaga idinkaga dhici doonaan iska ilaaliya. Dad baa dallad soo tuuri, dad baa dhagax weyn soo tuuri, dad baa kaba soo tuuri, dad baad moodaysaaba dee inay dhagax jajabinayaan waxay tuurayaan markaad aragto. Marka is ilaaliya oo madaxiina un ka warqaba, khayr Allah idin siiyo. Marka intaa dhammayso waxaa la aadayaa tawaaf iyo sacyi. Xoola qalna waa la aadayaa. Xoolihii dadka hadda looma ogola, meelaha dadka loo wakiishay baad u dhiibi, ama dad idin yimid ha noqdo ama meelaha loogu talagalay. Qof walba meeluu ku gowrici kara ma jirta hadda. Cid baad wakiilanoo camal adu aad qaban ma aha. Waxa kuu soo haray waa tawaafkii iyo sacyigii Safiya Marwa. Tawaafka Kacbada la aadayaa. Toddobadii jeereed horey u soo aragtay markaad cumraysanaysay baad tawaafaysaa. Labadii ragcadood ee maqaamu Ibraahim baad meeshaad masaajidka ka haleesha ku tukan. Kadib sacyigii Safa iyo Marwa ee toddobada ahaa isagana ee Safa laga bilaabayay marka Marwa la taga kow ah, soo noqodka laba ah, ilaa ka toddobaad Marwo dusheeda uu ku dhammaaday iyo adkaartii iyo ducadii aad taqiinay baad samayn. Intaa dadku way samayn marka laga reebo gabadha caadada qabta. Gabadha caadada qabta dhagaxa way tuuran, Safiya Marwana way samayn, laakiin Kacbada dawaafkeeda ma samayn karto ilaa ay ka Daahir noqoto. Dadku intaa markay sameeyaan timaha la xiiri ama la jari. Waxaan gabadhaa caadada qabta ahayn way xalaal noqonayaan, dharkii bay iska bedelayaan, way qabaysanayaan, cadar bay marsanayaan. Waxaa fiican guryahay deganaayeen inay tagaan, dharkoodii soo xirtaan. Maalinka yowmal xaj al akbarna intaasuu ku dhammaanaya. Kadib habeenka xiga Dib waxaa loogu galbanayaa Mina, meeshii aad deganaydeen maalinkii sideedaad degteen baa dib ugu galbanaysaa. Iyadaasaa habeenkii la baryayaa, maalintaa la joogayaa. Markay duhurku soo gala inta ka dambaysa ilaa habeenkii baa jamaraadka dhagaxii lagu soo tuuranayaa, waana saddex markaas. Ta xagga Minadaad ka timid xigtaad ka bilaabaysaa, ta dhexaad ku xijisiinaysaa, ta saddexaadeed maalinkii 10aad tuuratay baad ugu dambaysiinaysaa. Mid walba toddoba dhagax oo saan soo sheegnay Allahu akbar, Allahu akbar aad leedahay waad ku tuuraysaa. Ta hore markaad tuurato dhinac baad u yar istaagi sida sunnada, waa ducaysan. Ta labaad markaad tuurato dhinaca kale bidix baad u yar istaagi sida fiicanoo waa ducaysan. Ta saddexaad markaad tuuratana way kuu dhammaatay haddaad Mino ku noqon iyo haddaad magaalada ka soo danaysanba. Intaa Mina la joogo kolba haddaad tagto iska soo dawaafto ama magaalada ka soo danaysato dhib ma laha, laakiin habeenkii waa inaad Mino baridaa, waa 11kii. 12kana sidoo kale aad samayn isla camalkii tuurashada ah. Qofkii degdegsan faman tacajala fii yowmeyni weeye, maalinka 12aad markii uu tuurto dhagxanta kadib Mina wuu ka soo bixi karaa, laakiin waa inaanay qoraxda ugu dhicin. Te qoraxda isagoo jooga ugu dhacdaay waa inuu habeenka 13aad baryaa, maalinka 13aadna soo tuurtaa duhurka kadib jamaraadkii. Intaa markay sameeyaan dadkii way dhammeeyeen xajkii. Keliya waxaa u dhammaanaya dhimanaanaya marka ay soo galbanayaan ay kasoo tegayaan Maka inay dawaaful wadaac sameeyaan marka ugu dambaysa. Gabadha caada ku dhacdo waa laga cafiyey dawaaful wadaac. Tii aan dawaafin xajka waa inay dawaafto markay daahir noqotaan niri. Laakiin gabadha ay ku dhacday caadadu markay dawaafkeedii samaysatay kadib maalmihii Mina dambe la joogay, iyada dawaaful wadaac lagama rabo, way iska soo galban kartaa. Intaasay acmaasha muhiimadda xajkeeda ku dhammaan. Waxyaabaha xajka lagaa xaaraantinimeeyey keliya iska ilaali. Wixii dembi ahaayee mar walba mamnuuc ahaa waaba kasii dembi badan yahay, oo xan iyo wax ka sheeg dad iyo dembi iyo sigaar iyo xaaraan cunahaa isagoo kasii dembi weyn. Maka marka la joogo, bila xurmana la joogo, xajna lagu jiro, dembigu waa kasii weyn. Waxaan lagu ogolayn markaad xajka xidhato ilaa maalinka 10aad acmaasheeda aad samayso laguma ogola cadar iyo barfuun. Waxaan la ogolayn time iyo cidiye inaad taabato. Waxaa kaloon ragga loo ogolayn dharkii aan labada go' ahayn inay xidhaan looma ogola. Waxaan la ogolayn maalinka 10aad ilaa laga gaaro dadka reerkee wada socda inay isku daqaqamaan lama ogola. Hadda munaasabadda wanaagsan waxayba tahay raggina gaar baa loo soocaa, dumarkiina gaar baa loo soocaa, laakiin rag iyo haween reerka wada socda inay isku daqaqamaan lama ogola. Mar haddii xaj la xirto ilaa maalinka 10aad acmaasha inta la dhameeyo la xalaal noqdo, wuxuu waa 8, 9 iyo 10ka qayb ka mida waayo. Intaas waan si kooban u dheerahaa. Ilahi subxaana watacaala acmaasha xajka Allaha idinka aqbalo, Allahna idiin fududeeyo dhibkeeda iyo culayskeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.